بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Yuusuf hatii aanu ka soo hadalnay, welina waxaan ka hadlaynaa macrifatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu barano dhammaanteen. Culummadu waxay yidhahdaan qofkii Ilaahay barta dembi kuma dhaco. Macna waxa weeye, hadduu qofkii Ilaahay aqoon dhab ah u barto, wuu ka xishoodaa inuu caasiyo. Laakiin Alle subxaana wa tacaala haddana wuxuu noo sheegaya ma jiro qof caasiya Alle subxaana wa tacaala ilaa waa qof jahli ku sugan. Inama altawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Kuwa jahliga ku sugan, qofku waa dhici karta inuu ogyahay xadiidka iyo aayadda xaaraanta waxa inuu ku jiro, laakiin haddii mar uu dembiga ku dhacayo jahaalo uga sugan yahay. Sheekha imaamka Ilaah khayra siiyo, suuradda uu noo akhriyey, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها فأولئك كان سعيهم مشكورا. من كان يريد العاجلة، qofkii rabo tan degdegaysa. Kalimatu alcaajila Ilaahay Qur-aanka saddex jeer buu ku sheegay, saddex meel buu ku sheegay. Tan man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, iyo kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira wujuuhun yowmaidin naadira, iyo ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum. Idan inay degdegayso kelimada caajila meelo kale Ilaahay waa ku sheegay adduunyadan inay tahay mid degdegaysa, laakiin kelimad lafdigaas kuma sheegin. Marka way degdegaysaa buu Alle subxaanahu watacaala leeyahay. Man kaana yuriidu alcaajila, qofkii tan doonaya, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, ciddii doonto ayaa anagoo u dedejinaa, waa u barwaaqaynaa. Laakiin maxaa ka dambeeyo? Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura, jahannama ka dambaysa qofkaas. Laakiin waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha, qofkii aakhira doonaya oo u dadaala, aakhira dadaal bay u baahantay, wasacaa laha sacyaha, salaatuleyl usoo kaca, dembiga iska ilaaliya, la jihaada naftiisa, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu mahadin sacyigiisa qofkaa dadaalkiisa. Cibaadadu marka caajiladan degdegaysa qofkaasuu uga badbaadi karaa waa niyadda weeye. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay almusiibatu tabda'u min aliraada, musiibadu waxay ka bilaabaysaa adigu waxa aad qabanaysid, maxaad u qabanaysaa? Ma adduunya u qabanaysaa? Waxaa laga yaabaa adoo diin u shaqaynayo ama u malaynaya inaad khayr qabanayso, haddana adduunya inaad u shaqaysato, cilmi ama mansib ama dacwo ama guur ama siyaasad ama islaax ijtimaaci ah, adduunyada kuu soo hosgelayso. Lidaalika macrakada waxaa macrakatu niya, niyadaada bal ka waran baa leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigto oo caajilada uga hadlaya, kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, waxaad tan degdegaysaa jeceshihiin, aakhirana waa ka tegaysaa. Qofka hadduu adduunyada jeclaado, laakiin ducada waxaa ka mid ah allaahumma ilaahow laa tajcal iddunya akbara hammina, hamigeen ugu weyn ilaahu adduunyaha ka dhig. Leanna haddii qofka hamigiisa adduunyo noqdo uu wax kasta ka hormariyo, miisaankao dhan baa hoos u dhacayo. Qofka hadduu tan degdegaysa jeclaado, wuxuu jeclaanayaa qofka qabyaalad baa gelayso, qabiilkaba ha ahaada mid dembi u yeerayo.
Wuxuu ka cararayaa dadkii khayrka iyo wanaagga ugu yeerayay ama ay saaxiibada ku ahaayeen diinta, haba ahaadaan kuwa anfacaya. Daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku culus, macsiyadii ayuu jecel yahay. Tacabka adduunyada waa ku sabraa, laakiin tacabka aakhiro kuma sabro. Dhammaanteen xantu inay xaaraan tahay, dulmiga inuu xaaraan yahay, xaaraanta in la fiirsado inay xaaraan tahay, qofka inuu istuso inay xaaraan tahay, waxaasoo dhan waa ognahay. Laakiin maxaa naga qarinaya? Waa caajila, tan degdegaysa weyn. Alcaajila walyowm athaqiil, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Maalin culus bay ka tegayaan. Maalintaas waa maalinta xisaabta, waa aakhiro, waa maalinta Ilaahay la hor istaagi doono. Laakiin mantiqa Qur'aanka waxa weeye, maxaa Ilaahay raaligelinaya wey? Maxaa Ilaahay agtiisa ka haray? Maxaa adiga kuu harayo? Waa wixii aada hormarsatay. Idan axibatii fillaah, see marka aniga uga bixi karaa, qof kastoo naga mid ah, tan adduunyada xaaladda aan ku sugannahay hadda, jaceylkeeda inuu nagu yaraado, aakhiro jaceylkeeda uu nagu bato? See uga bixi karnaa? Kow, daacada inaan ku sabirno. Labo, waxyaalo badan oo adduunyada inaan maaragtay iska yareyno. Ma aha inaad yareynaysid awoodda iyo shaqada iyo horumarka, laakiin waxaa yareynaysaa qalbigaada jaceylka ku jira. Carada, xanaaqa inaan maaragtay aan caburino, intiqaamka hebelka aargooso inaanu yareyno, xaaraanta iska ilaalino, xaqana aan ku sugnaano. Waxay leeyihiin culammadu qaar, dhibka adduunyada maanta ka jiro caalam alislaamiga, siyaasad xumada iyo dulmiga, waxyaabaha o dhan dhacayo, waxaa keenaya waa ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila. Dadkan tan qofku marka mansib baa loo dhiibayaa, wuxuu ka fiirinayaa anigu maxaan ka helayaa. Qof buu rabaa inuu la saaxiibo, su-aasha waxa weye anigu maxaan ka helaya, maxaa iigu jiro, maxaa iigu jiro iyo maxaan ka helayaa. Waxay keenaysaa in aanu aakhiro hilmaanno. Marka Ilaah noo dambi dhaafo walaalayaal, dembigeena Allaha dhaafo. Ilaah naga dhigo kuwo u shaqaysta aakhiro oo adduunyadana fii aydiina, gacmaheena ay ahaato, laa fii quluubina, qalbigeena maaha. Marka la leeyahay aakhiro u shaqayso oo tan degdegaysa iska ilaali, macnaheedu maaha ka tag oo masaajidka soo gal ma aha. Macnaheedu ma aha tusbax qaado oo ha ka bixin masaajidka. Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu waqti barqa ah oo shaqo ah ayuu wuxuu arkay dhalinyaro badan, niman, laba nin oo dhalinyaro ah oo masaajidka jooga. Wuxuu ku yidhi, kaale, maxaa haysan, maxaa saacadda masaajidka u fadhida? Waxay dhaheen, musaafir baan nahay. Wuxuu yidhi, haddaydan musaafir ahaan lahayn waa idin garaaci lahaa buu yidhi. Waqtigaa waqti shaqo weeye. Marka qofka inuu shaqaysto meel iska soo saaro, siiba dhalinyarada, waa shay muhiima. Anagu hadda dad baa inta joogo, qof baa Canada u yimid, waa la xiray, waxaa laga yaaba 2 sano 3 sano Uganda inuu joogo. Qofkii ma shaqaynayo, inuu nin dhalinyaro ah. Hadduu xataa qofka bajaaj wato waa sharaf, laakiin haddaad tirahda kaale bajaaj wad maanta, wuu ka faanaya qofka. Laakiin waxaa laga yaabaa maamo ayeydiis ah ama sodohdiis ah oo dhaqayso musqul ama iskool meel qaboob ah dhulka xaaqayso inay soo bishaa laga yaaba. Marka kama xishoonayo qofkaas soo biilayo, laakiin shaqadan uu qabanayo uu xalaasha ah wuu ka xishoonayo. Marka la leeyahay adduunyada aan ka tagno, aan iska ilaalino, macnuhu ma adigaa laguu sameeyey, adigaa laguu abuuray. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Marka in la shaqeeyo waa muhim, siiba dhalinyarada. Shaqooyin badan ayaanu yasnaa, horumarkeena waxa waye hoosu u dhacay. Waxaanu aadaynaa dibadda. Dibadda sidoo kale maanta shaqadii baa soo yaraatay. Marka waddankan aan joogno, ama Kenya ama Uganda, Afrikada, wax badan baa laga qabsan karaa. 10 sano ka hor rag dhalinyara yimid, jaamacadaha inta ka baxay, waxba ma haysan, maantana waa tujaar. Way dadaaleen, way aamineen.
Adiguna shaqada waxbaa ka bedeli kartaa, kambani baa u shaqayn kartaa, qof aamin baa tahay, rag baa heli kartaa, share baa lagu siin karaa, waa horumar baa samayn kartaa. Marka aan isku dayno annagoo aakhiradeena u shaqaysanayna oo aakhire ay nagu weyn tahay oo adduunyada gacanta ay ku jirto, inaanu shaqaysano oo horumar aanu gaarno oo ummadda aanu anfacno oo dalkeena aanu hagaajina. Maan dalku waa burbursan yahay oo aragta waxaa la isku haysto. Dadka ugu faqri badan baanu nahay. Ilaahay muslimiin buu naga dhigay. Faqrigaas iyo dhibkaas iyo abaarta maxaa noo keenay? Qul huwa min cindi anfusikum, annaga xaggeenna weeye. Dadka la rabo marka inay qabyaaladdu ka tagaan oo dalkooda ay dhisaan oo horumar ay gaaraan oo ayagu ay isdhisaan waa annaga, waa dhalinyarada maanta taagan. Marka dhalinyaro, dalkii baana sugaayo, reerihii baana sugaayo, inaanu meesha ka kacno. Fadhi ku dirir iyo maaragtay wallaahi hebel baa injury naga ah ee tableka annagaa ugu sarayno, waxaas waxayna tarayaan malaha. Kubad iyo ciyaar iyo waxyaabaha aanu ka sheekaysanayno, dalkii baa naga burbursan. Aanu u ducayno dalka, dadkeena dhibaataysan aanu u ducayno. Ilaah naga dhigo dad muslimiin oo wanaagsan. Ilaah subxana wa tacaala adduunyadana khayr hanagu siiyo, aakhirana khayr hanagu siiyo, naartana hanaga badbaadiyo.